Waxay meesha ka soo askumeen, Ilaahay gaba ka siiyo isaga subxaana wa tacaala. Waalidka u oynahayana gab Allah ka siiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwooda ay haystaanna Allah dhaafiyo, kuwooda ay haystaan haddayba ku ogaayeen ilmahooda, ma garateen? Laakiin waxa meesha joogaan ka hadlaynaa waa warkii kooban. Hawiyaan la hadlayo, dumarka xildhibaanka raadinhayo aan la hadlayo, dumarka xildhibaanka raadinhaya oo aan la hadlayo. Warkii oo fidsan, walaalayaalo. Jubbaland waad arkayseen dhibaatadii soo maray. Jaa hadda sheekadaa la bilaabay, sheekadii ay ku jirtay. Fiiri, maxayba hadda, maxayba hal sano iyo xoogaa bay ka joogaan dhibaatadii ilaa iyo hadda. Haddana dhibaato kale in la geliyaa la rabaa. Fiiri, qasi qallaas. Bal ninka 4ta sano in Farmaajo Villa Soomaaliya hoos fadhiyey ee qasayey doorashadii Axmed Maxaa Islaam waagi dhoweyta, hadda qasayey oo haddana dabcan inuu qaso qas kaleeto oo ay iska qabteen, yaa ma ku qaldanaayeen? Alla maya, laandheero laandheero dhalay. Anigu waxaama dhihi lahaa xoog uga dejiyeen, waxaama dhihi lahaa soo deg. Markii jaf inta siiyo stationka, jaf lagu siiyo oo la inkiro, la yidhaha mama aanu aragba ninkaa sheegaysa. Doorashada goortay dhamaatana lasoo saaro. Allah Allah, wallahi xanfareesha taas waa misgarays. Tartiib dadkaa, tartiib inta loo dhaafsiiyo el f wuxuu imaanayaa, ma ogtahay, VIP da kasoo degayahay. Tartiib jaf inta loo siiyo, godka inta la geliyo, doorashada Farmaajo ilaa ay ka dhammaato, yaa la yidhaha jeg ilayn kumuu soo qorin. Allah, ilayn talo isuba kaa sheegto, ilaa isagaa flightka ku soo qorin, moogta wuu isu soo qariya, soo maaha? Sharciga ii qabanaya mawjada nin isu soo qariyay aaway? Maba ku haayee ninka aniga ay sheegaysa aaway? Maba ku jira listigee. Hey, alla way dhaaftay, alla way dhaaftay, way way way. Heedhe, jaf intuu ka siiyo, stationka geliyo, jeg shallamaarahan iyo sharcigu wuxuu sheegayaa. Aniga listiga waxaa la iisoo gudbiyey intaasoo dada. Ninka listiga aad leedihiin isqarinaya kumaba jirin ba. Alla way dhaaftay, wallaahi bilaahi way dhaaftay, alla way dhaaftay. Nin dambe yaan la sii dayn, nin dambe yaan la sii dayn, nin dambe oo isqariya. Maxaa kuu soo arkay? Waaba isqariyee. Beel caalam iyo qof kasta yaan ku dacweyn karin, walaalayaal. Qof maanta dacwo kugu haysta ma jiro. Qof ku dhahaya ninkaasi oo flightkaa la socday yaa, maxaa la yidhahdaa, qoladaasi haysataa, oo Jubbaland haysataa, Puntland haysataa, Hirshabelle, qof idin weydiin lahaa ma jirin. Mucaarad kow idinkaa isbaabiye maanta, haddana idinkaa isbaabiye shib wadka. Allah alla, Axmedow, maxaad ka ciilbogi lahayd ninkaas? Alla, maalin kasta maxaad soo booqan lahayd? Aad dhihi lahayd, haye waryaa, maxaad siisay 4tii sano ina Farmaajo aad la joogteed carqaladda nagu haysay? Yaa ma u haylisay reer Jubbaland? Maxaad siisay? Tell me, tell me. Waa adiga hadda oo maxaa la yidhaahdaan cirka carabka la gaarnay oo doorasha soo dhowda, cirka carabka la gaarnay. Waa adiga sidii, maxaa la magaciisigii, xeebaha isku soo tuuree. Tell me, tell me. Alla wayey, nin dambe, nin dambe yuusan naga farabaxsan, nin dambe yuusan naga farabaxsan. Wallaahi inaan laba iswekaayo weydiisan, labo Axmed Maxaa Islaan, laba inaysan weydiisan dhahdeen Axmed aawa ninkaa. Xataa beesha caalamka hadda isku timaado, madaxa saa la iskula galo, because wuxuu dhigaa, mataqaanaa, ninkaa sheegaysiin kumaba jiraba, kumaba jiraan listiga diyaaradda. Then aawi listiga diyaaradda kuma jirinin. Allah Allah, Allah, ilay tala isuma kaa sheegto, listiga diyaaradda kuma jirin, ma garat? Listiga diyaaradda kuma jirin. Tell me, ninkaa ay weydiinaysaan ma aqaan. Shellabaaraha, shellabaaraha, shallabaaruhu dhigi lahaa, markaasuu maalinba kusoo boqon lahaa, markaasuu maalinba gacan maroojin lahaa, markaasuu maalinba lug maroojin lahaa. Allah, hadda kadib waa xan fareesha. Allah, hadda iga helaya nin dambe, hadda koobigaraynaya, nin dambe isma qarinayo. Allah, wallahi nasiib baa leedihiin. War arda isagoo caafimaad qabo buu idiin noqdo maanta Villa Soomaaliya joogaaye. Iska aamusa, wallaahi axsaan weyn baa laydiin sameeyey. Laa ilaaha illa Maxamad rasuul. Bal 4 sano reer carqalad ku hayay, waa 4 years iyo carqalad ku hayay. Soo maanta sida le alla ilaa shadhow ma umulba ah, ilaa shadhow ah ma umulba, si sak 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 sidii gabar gudan Markaasuu isu soo qariyey, isu soo qariyey, waa isu soo qaris. Dambiile haddaad ahna, maxay isu soo qaris? Waryaa, anugu weligay, maxaa la yidhahdaa, darrada ma jecli. Cadaaladda ha shaqayso iyo sinaantu, cadaaladda iyo sinaantu ha shaqayso, cadaaladda iyo sinaantu ha shaqayso. Waryaa, ninkaa 40 sano hooyooyinku masaakiinta ah dhalayeen. War waxaa jira, idiin sheegay, iska daa kuwa dhalayeen, waxaa jira dad macaanka, dawada macaanka ka go'day, dawada ay dhikarka ka go'day, oo dadkoodii diyaaradda, maxaa la dhahay, maxaa la Kenya inta loo soo saaray loo keeni waayey. Ka war qofkaas ee u safar gareeya, intaa sugayay lugta in lagu keeno yaa dawada macaanka iyo dawada dhiikarka. Ka war taa, waryaaya ilne walaalayaalow, been baan waxaan u tunnaa, maxaa la geedka la yidhahdo durbaanka, durbaan qabiil baan tunnaa. Durbaan qabiil waa qabiil ina Farmaajo nimankaas yuura fila qurun haddaan ku support garayno waa durbaan qabiil. Abbo, waan ka korno. Jubbaland cirka carabka la gaartay. Axmed maxaa islaan nimankaana uma jeedaane, ogaadeena hala ogaadeena, kumbeeyayay kumbeeyayay bay ku hayaan. Ogaadeena waxa gaadaaday kumbe na walaalayaalow, ma naag ma nin naagta ka carartaa mise nin naag ninkeeda ka cararay? War maxaa kaa galay? Dadku Ilaahay bay u nool yihiin. Jubbaland Soomaaliya o dhan bay deeqdaaye, maxaa kaa galay? Maa dhinaciina joogtaan? 19 sanaad Mareexaana walaalayaal haysateene. Waxaan idin tusaynaa ina Farmaajo markuu baxo sida Gada iyo Galbahaari beesha Mareexaan ee maanta, maxaa la yidhahdaa, waa waraay ku haysa, waa waraay waxna ku helin 4tii sano. Sidaan u galna fiiriya annagu, sida annagu isugu keenno, saan biyaha uga xirno, saan ceelal ugu samayno, saan waxqabad ugu muujino. Indhihiina macallin idin ah, indhihiina yaa. Annagu cadow kuma nihin, ha noolaadaan, laakiin iyagu dadkii cadow bay ku noqdeenoo. Mid maanta waxaan arkayaa maanta gymka, Ilaahay waa ogyahay, gymkan joogay wiil baan, maxaa la aniga isaga naloo garnaqay, wiilkii noo garnaqahayay marna isagoo gartay siiyaa, marna anu gartay siiyaa. Intuu qosol qoladu ahaana ma garanayo. War heedhe, maxay tahay gartaan baasood aad goynaysid baa dhah. Ninkaani wuxuu yidhi waa nabadii nolol. War nabadii nolol ahaadeene, garta aad goynaysid maxay tahay baan? Wuxuu yidhi wiilku, Majeerteeno markaan kursiga ku fadhiisano maxaad nagu necabtii? Kan Mareexaan baa dhahaya. Anna waxaan idhi, Mareexaanow, kursiga markaad fadhiisataan maxaa bahal dadka ugu noqotaan bahal? Waxaan idhi annagu fiiri, haddaan annagu idinka xunnahay maalintii la doortay, haddaanu annagu soo dhoweyn, haddaanu Puntland oo dhan marin, haddaanu dahab farta ka saarin, haddaanu qiimayn, Jubbaland baan soo dhoweyn lahayn, Galmudug baan soo dhoweyn lahayn, Hirshabeelle soo dhoweyn, meelna laguma soo dhoweeyen. Haddaan hanqool laba afla isaga xiri lahaa, jag siin lahaa, ila waa ninkaan ogaayo doorashada wixii loo kata sameeyey. Hanqaan laba afla halka haddaan qaban lahaa, aan joogi lahaa, nin soo dhoweyn lahaa ma jirin. Laakiin anigu yaa Majeerteen baan iska aho, iska ilaawaa. Harti baan iska aho, anigu iska ilaawaaya. Annagaaba isku muuqana haddaan Harti nahay. Yaa meeshaan Hartigu u badan tahay, Daarood baa meeshaan, dowladdan Daarood, Puntland especially Harti, annagaa isku muuqanay, dadka ooma muuqano moogta. Okay, markaasu qoslay wiilkii. Taa ka soo kac. Kursiga mar kasta maxaa noogu haystaan? War waxaa idhi, kursiga misuse baad ku samaysaan mar walba, nasiib baa idinkugu dhaca. Hadda fiiri, markuu madaxweyne noqday ummaddii indhihii bay kala qaada. Meeshaan maxaa ku jira walaalle? Wax ku jiraan u garan mahaye. Markii uu doorashada ku jiray dadku indhuhu uma furnayn, laakiin hadda indhihii la kala qaaday. Why? Tell me, waxbaa meeshan ku jira. Waxa meeshan ku jira weeye waa waxa ina Farmaajo aan Ilaahayba isugu duwayn. Waxbaa jira aana garanay. Dadkoo dhan baana sakaraada, abow, keligay maaha, dadkoo dhan baa sakaraada. Inta kasoo horjeeda o dhan waa sakaraada. And I don't know, Allahu aclam, Allahu aclam. Laakiin waxaan ii sheegayaa, wuxuu ku shaqaysta qurunka qismi sixir iyo waxa ku shaqaysta, Ilaahay baana hoos fadhinaa. Dadka Ilaahay baa abuurtay. Ilaahay ma Ilaahayga abuurtay baana ku kalsoonayn. Wax iga qaadaya ma jiro. Ina Farmaajo waxaan rabaa inuu ka dego si dadkiisa loogu shaqeeyo. Dadkiisa saan ugu shaqeyna, bal fiir waxaan u samayno. Bal ina Axmed Maxamed Islaamka uu bilaysanayo marka ina Farmaajo dego, fiir wuxuu sameeyo.
Siduu u wanaajiyo, bal fiiri siduu wax haddaaba intii yartahayd uu joogay Jubbaland suu ka dhigay waad arkaysaana. Ilayn waad oo aad weliba 40-tan sano aad la harteene yaa. Bal fiiri suu ka dhigo, Gada iyo Galbahaara iyo biyo xerka suu uga waxeeyo, ceel suu ugu sameeyo. Ma garato? Waxaan u soo noqonahayaa taa haddaan ka baxo. Ninkii anigii ninkii wuxuu noqdaa nabada nolol, laakiin wuu iska qoslaya, laakiin anuu garta isiiyey. Finally, maxaa point? Wuxuu yidhi, maxaad ninkan maalmahan waxaa la yidhahdaa wiilkaan noo garnaqaya, aniga wiilkii Mareexaan. Maalmahan waxaad tirahdaan ninkan, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne kuma fiicna. Waay muwaadin Muuse ahayn, kan Muuse ahayn. Waxaa yidhi muwaadinka walaala inuu yahay maanaa u diidan muwaadin. Anuu ama diidan muwaadin inuu yahay, muwaadin weeye, waa isoo sharxi karaa. Laakiin walaale, bal ma sawiro Soomaali ina Farmaajo kusoo noqdo, sawiro sidaad u malaynaysaa ina Farmaajo? Wallahi waa nala qora qosol ah wiilkii qosol hal mar buu qosol. Wuxuu yidhi, war naagta waa kaa rays. Waxaa iri dhegayso. Markaas nin kale Mareexaana ma rabtaa? Kii Mareexaanka wuxuu dhahay, nin kaloo Mareexaana ma rabtaa? Saana hadda Mareexaan dhinac iga dhig. Laakiin hadda waxaanu ka hadlaynaa ina Farmaajo. Ina Farmaajo sawiro, ina Farmaajo hadduu soo baxaan sawiro, maxay kula egtaa Soomaali? Soomaali see u egtahay? See u ekaan doontaa? On the spot ba dagaal ka dhacaya. Jiidan ku jiidama maanta dhan ku jiraynaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ina Farmaajo waa shakhsi baan idhi, laakiin fiir, look, afartii qabaa'il oo ugu waaweynayd Soomaaliya iyo asagaa is haysta. Afartii qabaa'il kow iska badaa, kuwan Daarood meeshaan iska dhig. Magaalada Muqdisho fiiri, saraakiishii dhammayd oo ay lahaayeen Hawiye, fiiri, oo dhan oo gadooday 2da sano uu ku shubtay. Yaa hadduu soo baxo, ma inuu xasuuqaad rabtaa? War heedhe heedhe, oo laysmaba ogey. Xisaabtan waa in la xisaabtamaa, maskaxdu waa inay xisaab samaysaa, xisaab. Wallaahi bilaahi, haddaan waxaanato idinku hadda waxaad ka hadlaysaan waxa jira iyo meelaha wadani soo dhiga. Calankii dhammaaba iyaga inacsiiyey, calankii dhammaaba iyaga inacsiiyey. Wadaniyaw wadani ay soo dhigayaan baad idinku ku hadlaysaan. Laakiin waxaa idin sheegayaa waxaan ka hadlayaa aniga soo socda, waxa jooga kama hadlaya, waxa soo socda. Maxay tahay waxa soo socda? War haddii taasi dhacdo, taa aan sheegay hadday dhacdo, tell me, sidee lagu badbaadaya? Ma inuu saraakiisha o dhan, because waa iga aragti duwanaayeen, inaan xasuuqo kafdhiye kafdhi inaan ka siiyo? Come on, runtaa isu sheegno, runtaa isu sheegno. Meeshaan deersnoo ina Farmaajo uu kusii joogo. Soomaaliya waxay u baahan tahay xasilooni siyaasadeed. Peace. Excuse me, walaalayaal, Soomaali kow taasaan oga baxaya. Hawiyan leeyahay, Hawiyow, Hawiye, haa, Hawiye, hadda taasaa meel kuu taalla in lagu xasuuqo al saraakiil hal aan laga reebin iyo inaan ninkaa inta goorogoortaa iska qabatid. Wax dhaama ma jirto inta goorogoorta ninkaa inaad iska qabatid iyo inta. Okay, hadda waxaa maqlan dib waxaan ugu dhiganayaa xildhibaanada dumarka baan dib tan ugu dhiganayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Hawiyow, Hawiyow, waxaa idiin sheegayaa tan inaa ka fakadhaan wey. Tan taagan waa tee? Ina Farmaajo waa shaksi haddiina isku raacin. Shalay qaraxii dhacay ma wuxuu ahaa Abgaal iyo Habargidir? Waa maya. Hawiyo dhan baa meeshaas ku basay, cid kale lama basto. Caqli meeh, caqli meeh reerka ina Farmaajo? Walaalayaal, waxaanu qabi jiray waaba ahaydi, way midaysnaayeen. Laakiin hadda waxay arkeen goortii yani ma hadli ka dhaan buu yiri, waa caburi. Laakiin hadday goortay arkeen inuu ninkaanita meesha waxba ku hayn iyo afka qaylo ku furteen, afka qaylo shubteen, qaylo bababaaba, yaa naga qabtay? Saaka nin baan dhegaysanayay oo reesiyaada, yaa naga qabtay? Wuuna xirxirayay. Warheedhe, warheedhe, oo heedhe, horaan idinkugu sheegay ninkan, hore waa idinkugu sheegay. Excuse me, I told you before, ninkan inuu maxaa la yidhahdaa, uu caburiyey Mareexaan. Mareexaan waa caburiyey walaale. Meel xun buu kaga soo, meel xun buu ku ogaaday. Wuxuu yidhi, waryaaya, meeshay doonta ila tegaysaa biica. Hadda ay tirahdaan biica, ogaada waxaa idinku sameeya ha lacag.
Taas qaata, magaciisiga qaata, ma ila hadli ka dhaan. Nin igu noqda social media iga ataagana ma arki karo. Ninka social media ku ataaga waa ninuu yiri no flight, ma duuli karo, ma tegi karo Gado. Waa ninka Gado u diiday. Heedhe walaalayaal, oo heedhe, oo waxaan u malayn jiray Mareexaan, walaalayaalow, waxaan u malayn oo heedhe, ilaa Mareexaan ilaa waa victim iyaguna qaarkood. War oo reerkiisa, reerka reer Siyaadaha ayagoo leh annagu awal baan dadka jaa'ifaynay oo dadkii baabi'inay oo Soomaali aan, maxaa la yidhahdaa, meel aan istaagna aanu hayn, ninkaana noogu darman maayo, iyagoo damcayna lugihii kala baxaan iyo ninkaana wuxuu rabaa dhiiqa in lagu hawsi geliyo. War heedhe, oo ilayn heedhe, oo ilayn waaba jirtay. Wallaahi shoog baa igu dhacay. Ya saaka markaa soo toosay oday qaylinahaya oo heedhe, oo heedhe, ninku ila dadkii xoog buu ku haystaa, oo ila reerka heedhe xoog buu ku haystaa. Ilaahow ka qaba, rabbi raxmaana. Oo heedhe, waxaaba la yidhi ninkii xunka ahaa Kanada oo kollejiso baasaboorka Kanada haystay mise Maraykan ba haystay. Iyo waan yaabanaa, muxuu u diray baan lahaa. Ilayn nimanka xirxir, odayaashoo dhan ba xirxira. War heedhe, wareerkaa loo gurmado. War heedhe, landheera landheera, Hawiye wuu qaban la'ya, Hawiye reerka Hawiyaha wuu qaban la'ya. Dadka kale oo dhan Puntland dagaal buu kiciyey afarta gees, ree hebel, ree hebel, ree hebel, Hirshabeelle argagixiso ku kiciyo, meel ay istaagsan yihiin ma jirto. Kuwan maxaa la yidhahdaa, South West waa kadaalika, meel buu isugu keenay. Weligay iyo Allaha iyo abidkay ninka afartaas sano niman baa khubraa meel fadhida u shaqaynaysa ninkan. Yaa hadda Mareexaan wuxuu yidhi bi'a nin dhihi kara ma jiro bi'a. Allah, ilaahow ka gar, ilaahow u gargaar. Okay walaalayaalow, saaka oday baan arkaya qaylinaayo. Walaalayaalow, yaa oo ila Mareexaan waa victim. Markaas igu haystay, maxaa la yidhahdaa, lifetimeka oo waxaa kaaga daran sida habiga u yihiin iyo say u dagaalamaya, ciddiyaa ugu dagaalamayaan iyo. Markaasaa nin soo istaago, wuxuu yidhi, "Abaay, waxba ha isdaalin, ma rabo social media haddeer inaan ka dhahno, afaf bay samaynayaan haddaan ka dhaho, ma rabo, ma rabo." Wax good news oo fiican oo isagu yacnaa cruba yacnaa isagu bannaanka u taagan yahay baa meesha laga yiri, ma garata? Ha, isagu bannaanku ka noqonayo. Intaa haddaan sheego jaf bay la leeyihiin, markaasuu carqaladaynaya. Marka inaan iska aamuso baa fiican. Ka gudub. Hawiyow, aday ku jirtaa doorasha haddaysan ku dhacaysay, haddii kaleba ha ciidan waa haysataa, xoog waad leedahay, aday ku jirtaa. Waxaa soo helay sideedan wiil oo laga soo qabtay daanta Galmudug oo madaxweyne Galmudug uu joogo, n aqalka sare ee aqalka hoose ay joogaan. Maxaa kuu soo arkay? Ii sheeg, ii sheeg. Puntlanday naasaar meeshaan far baa ku jirta, walaalayaal, ana garanayn meeshaan amniyaadka Puntland, daanta waqooyi ee Puntland ayaan timahooda dhinac isugu xirmin, ayaa musuq maasuq ka jira. Maxaa anaaba taydii qaadi waayey ee dusha iga saaray? Taydii baaba la leecayaayo. 350 aan Galmudug 50 nin kama dhiman, 50 nin lagama dilin, argixis kama dilin. 350 iyo hodhodhaba daantan waqooyiye maxali Puntland Gaalkacyo ka dhimatay 350. Maxaad maanay waraysataa? Ha, ninka la sheegayo gaadayare la sheegayo, halla gaaskii baan taga go'ay Gaalkacyo, waa sanadkii u dambeeyay aan joogay. Gaaskii baan taga go'ay. Yaa waxaan ka raadiyay meelaan gaaska ka qaadan jiray. Gaaska waxaa la yidhahdaa geedka, geed waxay leeyihiin cooker gas la yidhahdo, cuntada lagu samaysto. Haantii gaaska aan ta qaataan baawur yaroo noohaa baan watee baan gaaskii raadsaday. Waxaan doontay meesha ka qaadan jiray, meeshii baa xilay waa naga dhammaatay. Markaasaa la halkaa kale meel kale la ii tilmaamay. Meesha cornerka qaraxu ka dhacay maaha, cornerka kale weeye. Waa guri yacnaa saf dukaamada safkaa. Cornerka qaraxu ka dhacay maaha, cornerka kale yaa gaas ku yaalla. Markaasaan anoo jidka soo maraya oo jid cadde laami markaa la sameeyey, laami markaa la sameeyey afka laga jaray baan anoo soo maraya baa hal mar qaraxa weyn oo ninka maskiinka gaada yar xisaabiyihii, maxaa la yidhahdaa, ee Gaalkacyo jaf lagu siiyey ay sheegaya. Ha, jaf, wallaahi baan kugu dhaartee, waxaan ku gaaray Isagoo la jiidayo oo gaari yar la gelinayo, saa loo gelinayo, iyo nin dhahayo "Waa ku daaye." Qolo uu sheegaya ma garanaya. "Waa ku daaya, Gaadayara wuu dhintay," nin dhahaya. Anugu aqoon uma lahayn, u malayn maayo anoon aqoon maybe inaan arko, laakiin u malayn maayo inaan arkay. Ma raaraadiya anugu dadka fame iyo dadka fameka raadin jiray. In fact, waxaan jeclaan jiray dadka masaakiinta inaan la fariisto, dadka masaakiinta inaan la sheekaysto. Ma jeclayn dadka fameka iyo dadka waxhaysta iyo ma jeclayn. Ha, waxaan jeclaa suuqa inaan fariisto, dadka inaan dhegaysto, waxyaabaha ay tabanayaan iyo inaan dhegaysto baan jeclaa. Gaalkacyo xataa mudaharaad baan ka sameeyey mar, maxaa la yirahdaa, suuqa. Ma jeclayn aniga sembriba oo maba samaysin. Qof lacag jecel ma ahi, nolol iyo lacag iyo xoolo iyo ma jeceli. Okay, marka intaa la yiri, markaasaa hilibkii meesha saaranaya, kii dilay iyo meesha yaalla iyo meydkiisii iyo wixii baan iyo dadkii kaleeto, dukaanka si u burburay iyo kii kale si u gaaray iyo wixii o dhan meesha saa wada yaallabaan. Ciidankii oo xiray baan, maxaa la yidhahdaa, dadkii oo dhan ay wada fiirsanayeen. Anyway, meeshii wiilashaan isnaqaanay, ilaa waa kuwo Puntland, maxaa Puntland iga keentay, Boosaaso aan gaas ka gadan jiray noqdeen. Kuwii baa isla markii ii furay, haan baa la isiiyey, waa iska soo baxay. Marka 350 hal door nimanka dilay weeye. Maxaa marka noo soo arkay? Kala gurkooda iyo kala waxayntooda iyo kala kuweenii baan kala gur la'nahay. Maxaa noo soo arkay? Maxaa kaa galay Galmudug? Miyaad ka xoog badan tahay? Ma sharci yaqaan baad ka tahay? Ma waad Galmudug baad ceebaynaysaa? Ceeb weeye tan. Reer Galmudug oo meeshaan goorta soo gashaan waa laydin ceebaynayaa. Hays ceebaynine, qaata dadkiina idinka dad idinka dileen, maxkamada saarta, ku dila meeshiina. Hay, hays ceebaynina, waa ceebtaas idinkoo sheeganaya dowlad goboleed. Haa, saaxiib baana, si kasta aniga saaxiibaa u nahay. Gabadha saaxiibtaya gurigayga shaqo kuma laha. Gurigayga wixii ka dhacay, wixii gurigayga yaalla, anaa shaqo ku leh, kuma laha gabadha saaxiibtaya. Ka gudub. Waxaan hadda ka hadlahayaa gabdhaha xildhibaanada doonhaya ee Soomaaliya ee meel walba isaga tegay, ee maanta hadda baa la yiri waxay weye waxaa u badan baa la yiri, maxaa la yirahdaa, diaspora. Maxaad ku qabataan? Dagaalkii dhacay baa la yiri, dagaalkii dhacay 12 baa la yiri, Abril 12 uu ku shubtay, waxa u badnaa baa la yiri majority, waxa u badnaa baa la yiri gabdho, majority gabdhaha u badnaa. Ii sheeg, maxaad u qabateen? Maxaa hooyo Soomaali weydinka hooyo Soomaali baabiyey oo curyaamiyey oo dilay oo maxaa la gooyeen? Maxaad u qabateen? Waxaas waxa lagu leeyahay marka la leeyahay Ilaahay Qur-aankiisa dumarkana 50 ay leeyahay, nimankana 100 u leeyahay weeye. Waxaas noloma samayn baad moodaa inaan political galno. Sidee ku keenteen lacag yar oo Ubax Tahliil iyo naagaha, maxaa la yahay, Khadiijo iyo naagaha kaleeto ay, maxaa la yahay, qabaan nimanka Nabada iyo Nolol yaa? Sidee ku keenteen inaad ka yeeshaan? Sidee ku keenteen? Laa ilaaha illa Maxamad rasul. Waxaasaana leeyahay naag, waxaasaa hooye la leeyahay. Ma hooya waxaas? Hawiyow, go'o bo'o baaba. Ha saad ina weli, maxaa la, gabdhihiinii weli omina taginin ina Tahliil, weli omina tagin Khadiijo, weli lamina fariisan, weli mayna dhihin sharcigaan kugu qaadaynaa, mayna dhihin sideed bisha Abril 12 aad ugu foodeen ninka. Ma la socotaa inta dad dhimatay weli? Waay waay waay, xisaabba gabdhihii aawe Hawiye, shacabkii Hawiye, hooyadii ilmaheedii baaba yihiin. Naagahaasaa mas-uul ka ah oo waxaanu dhan furayay oo xirayay. Ha, naagahaasaa, yes, naagahaasaa boqortooyo walaal oo ku jeclahay Cumar Haadi. Naagahaasaa waxay ka yihiin number one, number one ayaa ka ah. Waa inaad naagahaa soo qabataan in allaala iyo intii maanta joogtay maalinta oo fooday. Waa la hayaa listigii. Ayagaad maxkamad soo saaraysaan right now. Ilmihiinii bisha labiyo ninkaasi markuu ku shubtay, wixii dhib ka dhacay Muqdisho naagahaas ayaa dusho ka saaraysaan. Ayagaa tashkiiliyey, ayagaa dadkoo dhan lacagta ka soo qaaday ina Farmaajo, ayagaa dadka siinayay. Gabdha naayaa, ma caqligaa la adihin? Naagaha Hawiyo, ma caqligaa la adihin? Iskala saarsaarka iska daya. Hawiye waa Hawiye, qaraxyadii iyo wixii dhan waa wada degantiin. Naa gabdhaha Hawiye ee degan Muqdisho, ka kaca, kaca, maxkamad geeya, dacweeya, maxkamad geeya. Waay, ha, Waa dacweyn karaa, maxkamaddaan geysan karaa, haddaan maxaa naagii o dhan aan dacwo ku ogi karaa. Xildhibaankii aqalka cusuba imaanayaan isla markiiba, madaxweyne waxba intuusa dooran yaa ka keenaya magaciisi. Naagihii hadda ayagana in laygu soo cesho, naag walba waxay la aamusan tahay labaan ka naqaanaay. 42% baa layidhi. Meesha 20% nimanku ka foodeen, 42% naagaha foodaa layidhi. Gabdhaha Hawiyow, laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullah, ashhad. Don't insult me. Ma garat? Haddaa beentay moodayseen, waxaan maxaa la yidhahdaa profesorka laleeyahay, magaciisa muxuu ahaa? Aan jeclahay, Xasan Faarax. War ii soo qora profesorka aan jeclahay. Alla, profesorka aan jeclahay, Allah Allah, inaan dhegaysto jeclahay, oo sharci yaqaanka ah. Meeluu jooga ma aqaano, jaamacad I think inuu dhigo Banaadir. Alla, ilxuni kuma aragto. War magaciisa ii soo qabta. Alla, magaciisa ii soo qabta. Maxaa la dhahaa? Faarax Xasan Faarax maa la dhahaa? Faarax Xasan. Alla, profesorka iisoo qabta, sharci yaqaanka. Alla, magaciisa iisoo dhiga. Kaasaa sheegaya, dhahaya gab ayagoo la fadhiyo waraysiya yaa la fadhiyo, yiri: "Gabdhow, xaq weeye, gabdhow, xaq weeye, xaq weeye in aad xaqiina heshaan, laakiin maxaad ku qabateen?" Buu yiri. Waxaa la idinka rabay inaad hooyo u shaqaysaan, hooyo inaad u shaqaysaan. Maxaad u qabateen hooyo? Hooyo maxaa u qabateen? Soo idinka hooyada dilay, soo idinka hooyada ilmaheeda gablamiye, soo idinka hooyada gabliyo ilmaheeda ku dilay 12-kii, buu yiri, Abril yaa uu ina Farmaajo ku shubanayay. 42% yaa idinkaad ahaydeen. Waay, waad ogeydeen in lagu dagaalayo, carar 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 layslahayo. Waay, waay, waay samayseen? Hay, miyna arkayn miya qalad inuu samaynaya? Miyna arkayn? Haa, markaasaad maanta soo hilhilaanaysaan. Haa, naagaha boorshinkada, boorshinka naagaha baaban ka hor imaanaynaaba, naagaha magaciisigooda baan ka hor imaanaynaa. Haddii la rabo naagi la waxeeyo, annagu waxaa la arkay inaan ilmooleynahay, laakiin wallahi halkan baanu ka difaaci karnaa haddiina la siiyo. Halkan baanu sharciga ka qaadi karnaa, halkan baanu ka hadli karnaa. Annagoon halkaa teginin baan halkaanu ka difaaci karnaa, because naagaha inta qaata boorshinka, maxaa la yidhahdaa, qaybta dumarka qaata oo aan hooyo u helanin, hooyo oo aan shaqadooda qabsan, shaqadooda qabsan. Ka waran? Ha ii sheega, soo qoro walaalayaalow ninka magaciisa ii soo qoro. Profesorka muxuu ahaa magaciisa? War profesorka ii sheega, profesorka magaciisa ii soo qora. Maxaa idinka qabta? Maxaa gacanta gacmaha idinka hayay? Profesorka magaciisa ii soo qora. Profesorka Xasan Faarax maa la dhahaa mase Faarax Xasan baa la dhahaa? Faarax Xasan Sheikh maa la dhahaa? Ii soo qora profesorka. Profesorka ka hadlayay ee dumarka ee lifeka dumarka dhan fadhiyeen, oo uu yiri dumarka, uu ku yiri dumarku inay xaqooda helaan waa xaq, laakiin maxaad ugu qabateen? Maxaa dumarkii idinla mid ahaa maxaa ugu qabateen? Tell me, maxaa ugu qabateen? Ii soo qora walaalayaalow. War ninkaan maanigu caayay, anigu maba umalayn jiro inuu caynaye. Waryaha, ma la socotaa inaa haddaan ku block gareeyo inaan mar dambe arkaynin? You know that? Now erase or I'm gonna block you. You know inaad nasiib u leedahay inaad imaqashid, dadka lama caayo. You know inaad nasiib u leedahay, I will block you. Adaa igu diimi doonin. Xataa maxaa la dhahay, meelahaas hadduu maraayo xataa lifekayga xataa ma arki kartid. Now deleted you fucking now. Sabab waryaa, sabab ii cayne. Now delete Siciid Xuseen, now delete. Ha, waa run walaalayaalow, soo qora ninka ii soo qora. Maxaa la dhahay magaciisa? Ii soo qora profesorka aadaan u jeclahay oo aad u hadla. Ii soo qora, maxaa la dhahay? Xasan Sheikh Faarax, Professor Xasan Sheikh Faarax, I think inuu yahay magaciisa Xasan Sheikh Faarax. Wuxuu yidhi 42, 42 buu yidhi Aasiya, 42% dumarkay ahaayeen.
42% dumarkay ahaayeen, walaalayaal. Caqligal miya? How come aan yalla? Haddaba dumarka imaanaya waxay ku fiican yihiin dumarba inaysan imaan ama dumar. Doctor Xasan miya? Haa, haa, Doctor Xasan weeye. Xasan maxaa dhahay? Xasan Allah Fartuun Aadan abaayo macaan. Waxaa la dhahaa Xasan Sheekh Faarax maa la dhahaa. Alla waa jecla, alla sida, alla waa nin, alla waa nin sharci yaqaana, alla maaragta, alla jecliya. Wuxuu yidhi 42 gabdhow idinma diidayno inaad xaqiina leedihiin buu yidhi. Haa, laydinma diidayo, laakiin maxaad ugu qabateen hooyo Soomaaliyeed kursiga? Maxaad ugu qabateen buu yidhi. Waa idinka buu yidhi. Ma dagaalkii ugu xumaa ee dhacay idinku ahaa wixii u fooday ina Farmaajo 12-kii Abril. Dagaalkii xumaa oo dhacay wixii u fooday ina Farmaajo idinkaad ahaydeen buu yidhi. Oo ma been buu sheegay? Oo ma been buu sheegay? Yes. Marka waa yahay gabdhaha dhahaya soo ayagiibaa hoosta jooga. Gabdhihii Hawiyow, sharci baad haysataan maanta inaad gabdhahaas ku qaadaan. Exactly say u dhammaayeen. Wixii fooday, wixii fooday idinma imaan karaan. Nin iyo naag wuxuu yahay oday baan u soo codayn karin. Warheedhe, warheedhe, waraa war gabdho, war Hawiye muuna naaga lahayn? Naaga strongi muuna Hawiye lahayn? War naago strongi muysan Hawiye lahayn? War ma inaan magaalada soo galaa? Ma Muqdisho inaan soo galaa? War talow Muqdisho ma imaadaa? War talow Muqdisho ma imaadaa? War talow Muqdisho ma imaadaa? Dumarka ma isku xiraa? Ma isku xiraa? War inta isku xirtaan oo dhaqaalihiina, budgetkiina laydin waa u taga, maxaa la yidhahdaa, Badbaado Qaran. Maxaa idinka maqan? Guryihiina joogtaan, warqadaha idiin qorayaan, maxkamadda la tegaysaan in allaale intii, because fiiri, asagaa dhahay, asaga muxuu fiiri asa sharci muxuu oga noqday daadis yacnaa wax qalada inay ahayd. Taasaa idiin sheegaysa inay qalad ahayd waxay sameeyeen inay saxiixaan. Wow, wow, waxaad ka hortegaysaan inaysan soo bixin kuwaa iskilkilaya oo lacag raadinaya oo lacag haysta oo shubaya oo sinaa leexila odagaad u dhaaranaysaan odayaasha ay ka soo jeedaan. Wir wir wir, heble igu soo celi. Ma heble ilmahaygii laysay darteed ilmahayga u baabi'een? War Hawiye, gabdha dumarka Hawiye ka kaca meesha. War Ilaahay baa, Ilaahay ma taqaanaa? War dumarka Hawiye meeshaan ka kaca, dadkiina, dadkiina u kaca, dadkiina u kaca. War u sheergareeya, war qolalka Hawiye u dhiga, war u sheergareeya. War Ilaahay baa idinku dhashay, u kaca. War sharci baad leedahay. War naagihii fooday iyo nimankii fooday idinma soo noqon karaan. Kow, Muqdisho hadday joogaan sharci baad ku qaadaysaa, sharci baad ku qaadaysaan. What are you talking about? Dhammaantiin walaalahay Maxamed, walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastaad joogtaan waa salaamantiin. Waa try wallahi billahi inaan idin reach out gareeyo, inaan maxaa la yidhahdaa idin sheego. Qolalka dhiga, meel walba dhiga, insha Allah. Waad arkaysaan Aasiya, waa Maama Aasiya oon idin hakran, Maama Aasiya idin hakranta. Dhammaantiin waa salaamantiin.